Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha TV-ga Africa TV 4 meel kastoo caalamka ka daawanaysaan barnaamijkeenii, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimco hadahan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ama kaga hadli doonaa tahriibka, tahriibka oo arrin dhibaato badan ku haysa dadweynaha Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Abubakar Axmed Cali Khazaali oo ah ka qalinjebiyey, arday ka qalinjebiyey kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, haatana double master ka wada jaamacadaha Ifriqiya Alcaalamiya iyo Jaamacadda Suudaan Alcaalamiya, isagoo ahna macalin wax ka dhiga ama kamid ah macalimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, ahaana guddoomiyihii hore ee ardada qaanuuniyiinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Martideena labaad ee barnaamijka maanta oo ah Mustafa Cabdirasaaq Axmed Asbar oo ka qalin jebiyey kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, haatana master ka wada, masterka oo ah xiriirka caalamiga iyo iskaashiga adduunka, Akaademiya Suudaan lilculuum wateknolojiya, ahna guddoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed ee dhigata tacliinta sare. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo kaga hadli doono tahriibka iyo saameyntiisa.
Waa ku dhownahay.
Aada iyo aad ay umahadsan yihiin martideena sharafta le ee maanta nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan aan kaga hadlayno tahriibka. Barnaamijkeena haddii aan ku bilaabo Ustaad Khazali, tahriib muxuu yahay? Waa maxay tahriib?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka laga hadlayo tahriib ama socod sharci darro ah, waxaa lagu tilmaami karaa qofku inuu waddankiisa ka tago ee waddan kale uusan lahayn galo, iyadoo aan loo fasixin, iyadoo aan la siinin fiiso uu ku galo ama ogolaansho aan ka haysan dowladda kale inuu ku galo qaab sharci darra ah, ayaa waxaa lagu magacaabaa safar sharci darro ah, oo ay kasoo horjeedo qofku markuu safar sharciga ku socdo, oo ah qof kasoo degaya aeroboorka ama kasoo gelaya dhulka oo kusoo gelaya ogolaansho uu ka haysto dowladda kale.
Marka qof farqiga udhexeeya labada safar waxay noqonaysaa in qofka tahriibka uu yahay qof sharci darro ku socdo, qofka kalentana
qof sharci darro ku socdo weeye.
Dowladda ogolaasho ka haysto.
Qodobka laakiin ugu muhiimsan waxay tahay sharci darrada uu ku socdo waxay keenaysaa qaanuun ahaan marka laga eego qofka inuusan xuquuq ku lahayn dowladdaas, maadaama aan loo ogolaanin inuu waddanka soo galo, waddanka uu kusoo galo qaab sharci darro ah. Wadamada inta badan waxay qofka u arkaan qof dembi ka gala waddanka.
Qofka waddankaa soo gala si sharci darro Waa mahadsan tahay, Ustaad Khazali.
si sharci darraa kusoo gala.
Haddaan u gudbo Ustaad Asbar, tahriibka goormuu soo bilowda ayaa la dhihi karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu tahniyadeynaya soo galitaanka ciidda, waanan ugu hambalyeynaya Ramadaan inaan ku jirno. Ilaahu bilkheer nooga dhig dalkeena iyo dadkeenana, Ilaahu noo badbaadi. Tahriibka guud ahaan in badan buu soo jiray, waqti badanna waa soo socday, laakiinse markaas wuxuu soo mariyey wadci ka duwan wadciga kale. Markii loo eego sideetamaadkii wixii ka horreeyey iyo waqtiyadii hore oo tegey, sharci darrada socdaallada ah dowladaha qaarkood waxay u arkeen fursad ama janis iyaga ay helayaan ama dadkooda dib ugu soo laabanaya. Tusaale ahaan, dowladaha hadda hormaray ee reer galbeedku waxyaalaha ay aad iyo aad u doorbidi jireen waxaa kamid ahaa in dhulkooda lasoo galo xilli xilliyada ka mid a, si dadkaa soo gala dhulkooda ay u noqdaan dad wax soo saar leh oo dad beerihii uga shaqeeya, beerihii u fala, dahabkii u qoda, u shaqeeya bay ahaayeen. Marxaladdaas markii waqti waqtiyada kamid ahayd oo lasoo dhaafay ayaa waxaa la yimid xilli ay dowladahaasi ka eegeen barnaamijka dhanka amniga, oo waxay bilaabeen barnaamij ah dadkani maada ay waddanka soo galeen oo se sharci kusoo gelin, beri laga shaqaaleysiiyey, amnigii bay halis ku yihiin. Barnaamij noocaasa bilowday, oo markaas waxaa bilaabatay marka in xoogga ay saaraan inay joojiyaan barnaamijkaas, oo ay iyagoo dhanka amniga ka eegaya. Waxay kaloo ka eegayaan dhanka isdhexgalka dadkii ay iyagu keensadeen waddankii. Ayaa waxay dhacday inay dadkii waddankii wax ku yacni ku dhaleen oo ku farcameen ayagu, taasoo dhib ku keentay ay arkeen in dadkani ay waddankiiba ka qaadi karaan. Markii marxaladaas ay timid marka Marxaladdii labaad ah, dowladaha reer galbeedku waxay go-aan ku gaareen inay joojiyaan, iyagoo ka eegaya dhanka amniga ama arrimo badan oo ku saabsan dhanka amniga. Markaas waxay soo rogeen shuruuc fara badan oo ay leeyihiin. Waagi hore, si ustaadku u sheegay, markii ay soo galaan wax yaroo xuquuqa heli jireen oo ah markaas ay ogolaayeen inay xoogaa yaroo shaah la siiyo, shaacabaalkooda la siiyo, noloshooda yartaa la siiyo.
Wixii ay qabteen In shaah laga siiyo.
Haa, waxay beerta ka falayaan. Markii barnaamijka amniga yimid, waxaa timid beerna noo fali mahaysaan, waxna ay siinayna ma lahan, markaa soo gashaan in la qabto dadkii oo lagu xareeyo xerooyin. Taas waxay noqotay marka marxaladdii labaad oo hawshaas ay timid. Marxaladda saddexaad waxay noqotay marka ay hadda hawshu marayso oo xaaladda hadda aan ku jirno in ayagii maduur amniga ee dhanka amniga hawsha ay ka fiiriyeen ee haddii ka ballaarata hawshii ay noqotayba hawshii inay diblomaasiyaddii ka shaqayso, hay-adihii ka shaqeynaya xuquuqul insaanka soo farageliyaan, oo hawshii la qayliyo, la dhaho: "War dadkan aad ku aruurisaan xerooyinka macquul ma inaad ku aruurisaan, dadkan waa xuquuq ha la siiyo wax yar." Markaas waxay ogolaadeen marka in dadkii waxbarasho yar siiyaan oo dhowr sano markay joogaan Lacaga yar yara oo iska nolosha sii cirsaa siiyaan oo ay wax baraan, oo waa marxaladda hadda ay marayso.
lacagaha ceyrtoo kale la siiyo.
Marka marxaladana waxay tahay marxaladda hadda aan ku jirno oo xoogaa yar loo
Waa mahadsantaha Ustaad Asbara. Daawadayaasha waxaan ku wargelinaynaa inay nagala soo qayb qaadan karaan barnaamijkan dooda ah, ayagoo kala soo xiriiraya taleefanada shaashada ka muuqda. Haddaan u gudbo Ustaad Khazali, waxaa jira qofka sababa amase waxyaabo keena qofka inuu tahriibo. Maxaa kamid ah marka waxyaabahaas?
Sababaha keena qofku inuu tahriibo ama uu galo socod sharci darro ah, markaan ka hadalno Soomaaliya, wadamada kale waxaa laga yaba inay naga gedisan yihiin, laakiin Soomaaliya markaan ka hadalno waddankeeniya, waxaa keeni kara sababo badan oo aan isdhihi kara aniga sababahaas ayaa ugu waaweyn keena inuu qofku tahriibo. Tan koowaad waxay tahay dowlad la-aanta waddanka ka jirta. Markaan leenahay dowlad la-aanta, macnaheedu maa inaysan dowlad jirin, laakiin waxaan jirin hawshii dowladdaan jirin, yacni dadkii dowladdii maamuli lahayd, dhalinyarada waxa weeyaan u suurtageli lahayd inay waxa weeyaan Shaqeeyaan, shaqo helaan jaamacadda markay kasoo baxaan.
Shaqo inay helaan.
Laftigeeda waxa weyaan dowladdii waddanka ammaanka iyo nabadgelyada waddankeeda kusoo celin lahayd oo aan jirin, oo dadka qaarkood waxa weyaan ay kasoo cararaan waddanka nabadgelyo la-aan. Taas waxa weyaan waa sababta koowaad. Sababta labaad waxaan dhihi karnaa shaqa la-aanta waddanka baahsan ee ka jirta, taasoo waddankii ku badan oo ba la dhihi karo xataa dhalinyarada ka qalin jabiyo jaamacadaha qaarkood ayaa waxa weyaan hadda waxay ka cabanayaan shaqa la-aan, inkastoo aysan aad u badnayn, laakiin dhalinyaro jaamacada kasoo qalin jabiyey ayaa waxaa laga helayaa waddankii aan maanta shaqo haysan. Waxaa kamid a sababaha keeni kara inuu qofku socdaal sharci daraa galo oo isku biimeeyo nafsadiisana uu halligo, sababo dhaqaale, dhanka dhaqaalaha, oo yacni qofkii uu doonayo inuu dhaqaalo badan helo isagoo dhaqaale haysta. Tusaale ahaan, waxaa jira dhalinyaro kasoo tahriibta South Africa ayagoo dukaamo Yurub u tahriiba ayagoo dukaamo iskale, laga yaabo waxa weyaan midkiiba inuu haysto $15,000, $20,000, inuu soo tahriibo, lacagtaasna uu ku gubo waddadaas oo marayo, isagoo u ordaya inuu yani helayo shaqo ka wanaagsan, hanti ka badan helayo, guryo badan iyo deero badan dhisan doono.
Oo tahriibta Yurub.
Sababta ugu muhiimsan oo ugu weyn waxay tahay waxaa loo yaqaano buufiska. Buufiskaas oo ka dhashay duulaan dhanka fikirka ah ee dadka lagu hayo, taasoo macnaheed ay tahay dadkii oo laga dhaadhiciyey wadamada reer galbeedka waa halka nolosha ugu wanaagsan, Africa meesha aad joogtaan waa meel lagu dhintay, nolol male, nabadgelye male.
Marka qofka waxaa keenaysaa isagoo raadinaya noloshaas wanaagsan inuu ka tahriibo wadankiisii, uu ka dhaqaajiyo, uu aado marka wadamada Yurub.
nolosha wanaagsan ayagoo raadsan inuu waddanka ka tahriibo, qofku Ha, qofku markuu gaaro buufis heer uu gaaro qofka uu ku dhacana, waxaa la dhihi karaa qofka waxaa ku dhacay cudur. Buufiska hadda waxa Soomaaliya wuxuu noqday cudur. Macnaheedu waxay tahay qofka buufiska uu hayo waa qof wadankii ku nool, laakiin jecel habeen iyo maalina ku qarwo inuu reer galbeedkii wadamadoodii u aado. Taasoo aad arkayso dadka qaarkood wadamo badan ay tagaan, ay waxa weyaan leeman ku sugaan, kasoo gubtaan. Laga yaabo magaaladii uu aadi lahay ama u qorshaysneed inuu xafido xaafadaha iyo guryaha iyo wadooyinka mara, oo kaaga sheekay ku yihahdo magaalada London intaasoo wadaa marta, Asagoo weli tegin, xataa kaaga sheekay dhaqanka meesha asagoo markaa baaray.
asagoo weli aan tegin. Ustaad Asbar, maxaa ku diri lahayd sababahaas?
Sababaha walaalkay uu sheegay waa sababo jira. Barnaamijkan socdaalkan sharci darrada ah kuma koobna barnaamijkan bulshada hadda walaalkay keliya uu ka dhawaajiyay, qayb ka mida waayo.
Waxaa ka mid ah barnaamijyada siyaasad ahaan, dadka hadday meesha uusan ka jirin xorriyad qofkii uu fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo inuu meeshii ku joogo, sidaasoo kale iyo waxay keentaa in qofka uu tahriibo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqaale. Qofka haddii uu si kasta aad lacag u haysatid, hadaysan kuu suurtagelin inaad wadankii aad lacag ku ganacsatid oo ku shaqaysatid si yani xor ah, taasna waxay kuu keenaysaa inaad lacagtaada ula caradhid ama socdaal sharci darraa meelo kale ula geshid. Guud ahaan markii aan Soomaaliya xaaladda ka jirta aan fiirinayno, kulli way ka jiraan markaad qiyaasaysid Soomaaliya oo arrin dhaqaalaa ka jirta oo dadkii bunuug ay wax ku shaqaystaan ama bunuug ay wax dhigtaan ama meel uu ninka hantidiisa dhigan karo oo fara badan.
Waa mahadsantaha. Qof ayaa khadka telefoonka noogu jira. Daawada, kusoo dhawaa barnaamijkan dhalinyarada maanta. Halo.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawaa Africa TV, barnaamijka dhalinyarada maanta.
Waa ku dhawahay, si wanaagsan, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Magacaadii meeshaa kasoo hadlaysa, magacaadii meeshaa kasoo hadlaysa.
Magacaygu waa Ibrahim Tahliil Axmed oo jooga Khartuum, Arkood Balaabil. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Labada aqoon-yahanna waa salaamaya, Abubakar Khazali iyo Asbare.
Waad mahadsanta, aad aad iyo aad ayaa umahadsantaha. Kusoo dhawaa barnaamijka. Wax talooyin aad ku daraysa ma jirtaa barnaamijkan tahriibka ku saabsan ee maanta aan kaga hadlayn?
Ha, si wanaagsan, talooyin waa ku daraya. Horta tahriibka waa sida u sheegay, waa socdaal sharci darro ah labada aqoon-yahanba. Sababaha keenana waa dhalinyarada inta badan inay tahriibaan keenana waa saboolnimo, yani dhinaca dhaqaalaha ah ama masalan xagga siyaasadda oo kaleeto, masalan shaksi oo xag siyaasadeed oo kale waddankiisa uga soo cararay oo kale oo raadinayo magangeli oo kaleeto, waddan kaleeto u tahriibo ama sharci darra ku hel. Laakiin marka waxaa muhiim ah xalka muxuu yahay, yani xalinta dhalinyaradaas waxaa lagu xallin karaa masalan oo xal lagu heli karaa in yani wadankii, yani masalan Soomaaliya waa dhalinyarada ugu badan oo tahriiba hadda Geeska Africa, yani in wadankii maalgelin loo la sameeyey, istismaar la sameeyey si shaqo loogu abuuray dhalinta. Masalan ganacsatadoo kaleeto waa inay ogaadaan yani doorka ay bulshada ku leeyihiin, ay u abuuraan dhalinyarada shaqo si ay uga maarmaan. Dhalinyarada laftirkooda waxaa loo baahan yahay in la helo dhalin kaleeto oo wacyigelisa, sida maantaba aan uga jeedno shaashada dhalinyarada aqoonyahanada, maasha Allah, oo fadhiya. Dhalinta in loo sheego yani waxa keliya ama hantida bas ay haystaan oo dhaqaale inuu yahay wadankooda, yani ay wadankooda jeclaadaan, ay dhistaan, ay wadanka ay u socdaan uu yahay yani wadan kaleeto ay dhisteen dhalinyaro ayaga camal ah. Marka tahriibku sidaan kusoonahay dhibaatooyin fara badan uu leeyahay, khaasatan Geeska Africa Soomaaliya.
Ibraahim, adigoo mahadsan, dhibaatooyinka tahriibka anagoo ka hadlayna, ma taqaana amase ma haysaa sheeko ku saabsan ama qof ay dhibaato kasoo wajahday tahriib uu sameeyey, ama ha noqoto dhibaatooyin ku aadan asagoo jirkiisa ay wax soo gaareen amase dhibaatooyin dhaqaale?
Waa jiraan inta. Waxaa jirta hadda magaaladan aan joogno dhalinyaro oo isnaqaano badan oo intay tahriibeen oo baxday oo maxay tii sheegay ayagoo saxaraha marayaan oo gaarigii intuu la gudoomay ay lugta ka jabeen, ayagoo dhaawac fara badana meeshaan la keenay, qaarkood ay dhinteen, qaar ayagoo waddada sii socda intay xanuunsadeen ay yani ay dhinteen. Tahriibayaasha xataa laftirkooda dhibaatada ka sokow oo soo gaarta, masalan xagga hablo oo kaleeto in la kufsado. Hadda maanta kale xabsiyada Libiya oo kale waxaa ku jiro yani sanado aad u fara badan ayadoo la xukumin, maxkamad la horkeenin, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo cid u doodaysa aysan jirin oo yani maxkamad horgeenaysa aysan jirin ama cid difaacaysa, waxay ku jiraan xabsiyada yani ee welita ay ku jiraan. Waxaa kaloo jiro yani.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantahay Ibraahim Tahliil oo nagala qayb qaadatay barnaamijkeena tahriibka maanta kaga hadlaynay, nagalana soo xiriiraya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaada aad ku wanaagsan.
Adaa mudan, adaa mudan saaxiib.
Ustaad Asbar, haddaa meeshaad kasii wado.
Mar guud ahaan Soomaaliya markii loo eego waxaa ka jira waa noocyadii kala duwan ganacsiga. Qofkii waa la cararan. Hadda waa aragtay haddaad tagtid Kenya oo kale, daarihii ugu dhirdheeraa oo ugu quruxda badnaa iyo baabuurta ugu qurux badan Soomaaliya ku socota. Saas ay tahayna xoolahaas oo kale iyagu ma lahan oo dowladda hadday doonto Kenya waxay leedahay arrimo jira awgood baan xoolihii ula wareegnaya, iyagana waxaa loo celin karaa wax yara, yani khasaaro dhaqaale halkaa kasoo galay. Dhan siyaasadeed dadkii xor uma ahanoo maalin kasta dilal baa dhacaya amba yani qaab kasta ay u dhacaanba, yani uun qaabkii doona ha ahaadaan. Sidoo kale si walaalkii u sheegay, dhan bulshada gudaheeda Waxaa ku jira buufiskii iyo wixii dhacay. Qofkii jir ahaan Soomaaliya joogaayo cuntu ka cunaya, laakiin maskax ahaan wuxuu ka shaxayaa waddan kale buu ka shaxayaa.
Wuxuu wadankii uu rabay inuu aado. Waa mahadsanta, Ustaad Khazali.
Waxaa jira isagana sabab muhiima oo aniga markaan rag badan oo tahriibaya halkan ugu soo mara aan wareystay aan ogaaday, taasoo ahayd sabab waxaa jira gaar u ah qofka tahriibaya mararka qaarkood, oo ay kamid tahay qofkaasi laga yaabo inuu yahay qof dad badan soo laayay ama dhibaato soo geystay ama lacag la soo fakaday, qof aana loo haysto waddanka aan joogi karin.
Qof aana loo haysto, qof aana loo haysto,
Waxay kamid tahay sababaha qofka tahriibka ku kalifa. Ama qofkii fadeexad ku dhacday oo kale, xaafaddii uu deganaa fadeexad uu ka sameeyey, saa darteed uusan ku noolaan karin xaafaddii, kaasoo kale wuxuu door bidaa inuu ka tahriibo waddankii oo dhan oo uu waddamada reer galbeedka iska qabto, Ha iska qari.
oo dadka iska qari. Adoo mahadsan, sababahaas jira awgeed, ayagoo sababahaas ay jiraan, haatana waxaa jira waxyaabo qofka ku dhiirigeliya inuu dhaqaaqo. Sababahaas waa sababo guud oo jira.
Si fiican.
Bal hal iyo laba nooga sheeg waxyaabaha qofka ku dhiirigeliya inuu yani soo dhaqaaqo oo wadan yani dhibaato badan uu u bareero.
Waxyaabaha ku dhiirigeliya qofka inuu u bareero socdaalkan sharci darrada ee dhibaatada badan iyo qodxaha badan, waxaa ka mid ah asagoo arkaya rag dhalinyaro ah oo isku asxaab ahaayeen, isla joogeen bil ka hor, 2 bilood ka hor, ee kala soo hadlaya waddanka Norway ama kala soo hadlaya Talyaaniga, ayagoo u sheegay dhahayo hadda waddadaasaan soo marnay, waddada soo bax, annagaa lacag kusoo dirayna, waa fududaa waddadu, ayagoo ka qarinaya wax kastoo dhibaataa ay sii mareen. Taas waxay kamid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka ku dhiirigeliya ama ku riixa inuu tahriibo.
Tahriibo.
Waxaa kaloo kamid ah qofka waxyaabaha ku dhiirigeliya beerjaleeca waalidiinta. Waalidka waxaa laga yaabaa inuusan rabin qofka inuu tahriibo, laakiin cunugiisii markuu kala soo hadlo saxaraha Liibiya dhex bartamahooda uu kala soo hadlo ee uu dhaho lugaha laga jarayaa, ama uu dhaho wax weeyaan waxaa lagu haystaa magafa ay haysta, waxaa laga yaabaa inuu guryihii gadaan, waxaa laga yaabaa inuu baabuur hadduu leeyahay gado, ay usoo diraan,
Waxaa laga yaabaa inay deyn u galaan xitaa haddii aysan intaa haysanin.
inay deyn u galaan, soo aruuriyaan lacagga dadka qaraabada ka soo aruuriyaan, ninkii markaa waxa weeyaan tuuga ahay ee magafaha ahay la siinayo, lagu furayo qofkii. Xaggee loo wadaa? Natiijada qofka u socda laftigeeda waa muhiim in la isweydiiyo.
In la isweydiiyo. Waa mahadsantahay, Asbar.
Waxaan ku daray walaalkiis u sheegay intaasi waa wax jira oo aanu aragna iyadana. Waxaa ku jira laftigeeda waxyaalaha ku dhiirigelinaya dadka inay tahriibaan. Waxaa kamid ah horumarka dhaqaaleed ee gaareen dalalka qaarkood.
Waa mahadsantahay. Qof ayaa khadka noogu jira, mid kamid ah daawadayaasheena. Walaal, kusoo dhawo Africa TV 4, barnaamijka dhalinyarada maanta. Halo, mii maqashaa?
Maxamuud laba ustaad qaaliga, ustaad Mustafa Cabdirasaaq Asbaro iyo ustaad Abubakar Khazali, labadooda waa ka yihiin barnaamijka qaabka u wadaan iyo barnaamij muhiim ah idinka way ka mahadcelinayna.
Walaal, adigoo mahadsan, magacaadii meeshaad joogto?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Kaariye. Laba ustaad oo salaama, laba ustaad oo saaxiibadeyda oo qaaliga waaye, ustaad Mustafa Cabdirasaaq Asbaro iyo Abubakar Khazali. Kolley jeedku waa labo.
Kaari, kusoo dhawaa barnaamijkeena tahriibka oo maanta aan ka hadlayna. Barnaamijka maxaad ka dhihi lahayd amase maxaad ku baraarujin lahayd dadka maalin kasta u bareera in ay dhibaatooyin si ay u gaaraan wadamo fogfog, ha noqoto wadamada Yurub ama wadamo dhaca qaaradda America?
Waa dadka waxaa loo qaybi karaa, dadka tahriiba waxaa loo qaybi karaa, aniga saan qabo, saddex qaybood. Kow, dad cararayo oo mashaakil ka cararayo oo maaragtay oo qoyskooda masalan dhibaato iska haysato oo raba qoyskooda saaqad raadinayo, laftirkooda qoyskooda ku dhiirigelinayaan inay baxaan oo ay tagaan oo usoo raadiyaan oo usoo diraan.
Dhibaatooyinka
Taa waa mid. Talabaadna waxa waaye dhalinyaro iska yar yar oo aragtay musawirada Yurub iyo maaragtay isheeg maxaa la iyo maaragtay iyo hoteelada waaweyn waxa ay arkay, bal dhahayo isheeg bal xaggaas maaragtay aan wax kasoo fiirino. Ta kaleetana waxa waaye dhalinyaradii markii maaragtay ay wax barteen oo waxaa jirta meesha waxaa ka maqan suuqii iyo maxaa la isheeg muasasaadka dowladda jirin. Marka saddexdaas waxay hoos haysatay waxay maaragtay saacidaysaa in dhalinyaradu ay cararaan. Marka labada ustaad waxaan weydiinayaa, bal warku waa cad yahay, bal xal mumkina Maxay xal ay noo hayaan oo maaragtay badiila?
Kaari, adigoo mahadsan, ma jirtaa qiso ku saabsan qof tahriiba ama dhibaatooyin soo wajahay oo aad ka warhayso, ha noqoto qof aad taqaano asxaabtaada kamid ahaa amase sheekooyin kale oo siyaabo kale kugu soo gaaray?
Maxamuud, waxyaabaha qaar lagama sheekey karo, runtii iska dhib badan yihiin, balse anintaasaan ku gaarsanahay. Kolley qisaska qaar aan yahay waxa munaasib yihiin umalaynaya laga sheekeeyo marka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cabdullaahi Kaariye oo nagala soo xiriiraya magaalada Khartuum. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, Ustaad Asbar. Barnaamijkeena haddii aan sii wadano, waxyaabaha qofka ku dhiirigeliyay inuu tahriibo ayaan ku jirnay.
Waxaa ka mid a barnaamijyadan, sida caada u garana, horumarka ay gaareen qoladaani waa waxay noqotay meel uu dhiirigelin ah, iyadoo dee annaga ceeb noo tahay oo wiil asaageena oo dalkiisa horumarsaday in dalkiisa aan ku qabsano, aan u tahriibno, laakiin waa wax jira oo saameynta ka mid a, sababtoo ah Africa guud ahaan iyo dalalka yani Asia ama dhankaas ha ahaadaan, dalalka un tahriiba Africa keliya ma ahan qaaraduhu. Waxay dalalkani leeyihiin waxa la dhaho wax soo saar beereed iyo wax soo saar yani macdan, labadaasay leeyihiin ugu badan. Marka labadiina waxay ku xiran yihiin waxa waaye wax soo saarkii beerahana wuxuu ku xiran yahay in la helo roob, wax soo saarkii macdantana wuxuu ku xiran yahay in la helo suuq
iyo qalab lagu soo
iyo qalab lagu soo saaro. Suuq iyo qalabkiina waxaa haysta reer galbeedkii, roobkiina waxaa suuragala waa imtixaan adduun inuu marna yimaado marna uu maqnaado. Marka waxa adiga haysatay deyihin wax ku meel gaara, marka waxaad ku qabsanaysaa qofkii kale, oo taas waa qayb ka mid a oo aad u tahriib bay u tahriibaan. Taasi marka ayadana waa midaan loo baahnayn oo ninkaas u samaysa isagoo noloshiisa oo dalkiisa u horumarsaday, in aad dankaagana u samaysatid, u horumarsatid, waana ka fikirtid, laakiin inaad kiis ku qabsatid waa arrin dhib ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dhiirigeliyey warfaafinta, warbaahinta. Warbaahintu labay u qaybsantay: mid tiinan oo kale ah oo ummadda dhanka wanaagsan u hagaysa, oo sida maanta hadda Africa TV 4 ka muuqata, oo ummadda dhanka wanaagsan u tawjiihinaysa ama u saaraysa focuska ama xoogga u saaraysa ama ku dhiirigelinaysa wanaagga inay sameeyaan, iyo kuwo si khaldan loo adeegsan karo. Waxaa kamid ah Facebooka. Markii wiilkii shalay aad kubadda iskala tuurayseen tuulo hebel, aad aragtid maanta isagoo Facebook sawir soo dhigay isagoo Yurub jooga, yani haddaadan qanaa, yani aadan lahayn kalsooni fara badan iyo iimaan iyo dadaal fara badan iyo hami weyn uusan kugu jirin, Waa inuu ku saameeyo bay keenaysaa.
waxay keenaysaa inuu ku saameeyo.
Markaa comment gareynaysid, maasha Allah aad leedahay, maasha Allahdaas waxba ku dhex jira. Kasii daran waxyana waxaa qayb ka noqday xilalka. Dadkii wada tahriibay ayaa hadday Yurub tageen, markay soo laabteen bay xilal wada qabteen, oo kuwii dalka joogay oo aqoonta lahaay oo dalka u rafaadayo 20-ka sano dalka dhibta ka socotay taagnaa ayay ka dulmareen. Markaas waxay keentay marka nin kasta oo awal horeba aan si fiican aan nafsadiisa ugu kalsooneyn xoogaa asagana ay gasho.
Waa mahadsan tahay. Daawado ayaa khadka noogu jira. Walaal, kusoo dhawow Africa TV, barnaamijkeena dhalinyarada maanta aan kaga hadlayna tahriibka.
Haddii aan fikradeeda aan sii guda
Intaadan fikradaada u gudbin, magacaada iyo meeshaad joogto.
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo joogo magaalada Khartuum.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi, kusoo dhawow walaal barnaamijka.
Walaal, waa dhawahay, aad aad umahadsantihiin. Fikradii haddaan u guda galo, walaal, arrimahan tahriibka aad iyo aad ay dhibaato badan u leeyihiin. Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay iska daayaan tahriibka, waayo aad iyo aad ayay u xun tahay. Marka walaalada waxaan leeyahay iska daaya.
Walaal, dadka ayagoo og inay xun tahay ayaa haddana waxaa jira sababo qofka ku riixaya inuu tahriibo. Marka maxaad is dhihi kartaa waa lagu xallin karaa arrimahaas?
Walaal, waxaa lagu xallin karaan leeyahay, aniga waxaan leeyahay dhalinyaro badan hadda soo tahriibtaa, ulajeedkoodu yahay Yurub iyo inay aadaan, iyo adiga ulajeedkoodu waxay tahay inay shaqaystaan ama waxay qabsadaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada dhanka waxbarashada u jeestaan, dhankaas ayagaa ugu fiicanaan leeyahay. Kolley qofka hadduu aqoon yeeshto uu waxbarto, waxaan leeyahay wuu ka kaaftoomi karaa dal kale aadistiisa iyo marka walaal anintaas ayaan ku darayaa.
Aad aad iyo aad ayay umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo ka qayb qaadanaya barnaamijkeena. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad nagala soo qayb qaadatay barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo aan kaga hadlayno tahriibka iyo saameynta uu leeyahay dhibaatooyinkiisa. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Ustaad Asbar, haddii aad meeshaad kasii wado.
Marka waxaa ka mid ah ayadana dhibtaas oo dadkii shalay tahriibay oo aad garanaysid, markii hadday tagaan oo hadday dukumenti yar soo qaataan, dalka kusoo laabtaan, ay wasiir ku noqdaan ama agaasime ku noqdaan.
Waa mahadsanta. Teleefon kale ayaa na soo gaaray. Kusoo dhawa walaal barnaamijkeena dhalinyarada maanta.
Waa ku dhowahay.
Magacaada iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa Khartuum baan joogaa, Arkuwey baan joogaa hadda, khaasatan Balaadin.
Magacaada?
Liibaan Axmed Siyaad, Doctor Liibaan Axmed Siyaad.
Doctor Liibaan Axmed Siyaad, kusoo dhawaa barnaamijkeena dhalinyarada maanta.
Dabcan mawduucan hadda maanta laga hadlaa mawduuc muhiima waaye oo ah lagama maarmaan ay bandhiga arday dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada uu leeyahay tahriib.
Waan garta.
Marka dhalinta Soomaaliyeed oo dhan na waxaan u malaynayaa tahriib inaan looga sheekeyneyn iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Waan garta.
Dad badan oo armalo ka dhigay, hablo badan oo nimankoodii dilo armil ka dhigay, ilmo badan oo agoonteeyey, ilmo badan oo habare ka dhigay, iyo dad badan oo walaal dheelshan inay jiraan aan malayna.
Waan gartay.
Marka hadda kahor qiso waxaa dhacday aniga hadda khaasatan dad aan faamilkeyga hadda ii dhow ku dhacday oo ahayd saddex nin oo ilma adeer ah, afar bay ahaayeen. Waxay ka soo baxeen Jowhar meel la dhaho, waxay tageen Libiya. Markay Libiya tageen hal dooni raaceen, afartoodiiba hal maray wada dhinteen. Macnaha waxaa weye ciddii oo dhan waa afar nin oo ilma adeer ahayd, hal mara afartii qoys baa hal mar tacsi laga wada dhigay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waxay ka mid tahay dhibaatooyinka badan ee soo wajaha dadka tahriiba iyo dadka laga tahriibay weliba oo qaraabadooda ah, dadka ay usoo noqonaysa dhibaatada dadkaasi ku dhacday haddii ay geeriyoodaan, haddii ay wax gaaraan.
Marka annaga dadkan hadda safaaradda iyo dadkan Suudaan inta jooga, hal jaaliyadda dhammaantood horta waxaan kula talin lahaa in ay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahay. Oo dabcan annaga hadda cubuurana meeshan waa lasoo maraya, dad badan badana intana mara, ragga dhalinyartu oo kolley waa sii baxaan, waa lagu sii sigootiyaa inta Libiya tagaan. Qaar ka miduna saxaray ku dhintaan, in badan oo kamiduna waxay tagaan Libiya, Libiya kabacdina badday ku dhintaan. Macnaha waa mayd sharciyeysanad ujeedid waaye oo tikid u goosanaysid. Marka jaaliyadda iyo safaaradda iyo dadka mas-uuliyiinta inta joogana waxaad u moodaa in aysanba u istaagin dhibaatada iyo khatarta oo ku haya dhalinta Soomaaliya tahriibka.
Maxaad kula talin lahayd marka?
Waxaan kula tali lahay in dadka mas-uuliyiinta Soomaalida inta joogta, khaasatan safaaraddu, ay ku dadaalaan haddii laba diyaaradood bis oo dad socota ah inta la qabto oo xukuumadda Suudaan iyo amniga Suudaan loo tansiiqiyo, wadankii laba mar lagu celin lahaa wuu joogsanahay waxaan. Marka waxaa dhacaysa tabaadu run ah oo dadkan safaaraddu aysan iyagu danaynaynin inay dadkan ka hortagaan, dadka dhalinyarta la badbaadiyo. Marka waxaa oran lahay dadku.
Liibaan, aad iyo aad ay umahadsan tahay waqtiga ay aad cariir noogu, aad iyo aad aad umahadsan tahay sida wanaagsan aad kaga qayb qaadatay barnaamijkeena dhalinyarada maanta oon kaga hadlaynay tahriibka. Haddaan kusoo gudbisa Khazali, wax dhibaatada hadda uu sheegay yarkaas iyo dhibaatooyin kale oo fara badan ayaa kamid ah dhibaatooyinka soo wajaha dadka tahriibaya. Maxaa kamid ah marka dhibaatooyinka ama aad ku dari lahayd dhibaatooyinkaas?
Wallahi dhibaatooyinka aad iyo aad ay u badan yihiin. Anu waxaan dhihi lahaa qofku markuu tahriibka uu gelayo ama socdaalka sharci darrada, waxaa jira waxyaabo badan oo ay tahay laga maarmaan qofkaasi inuu isku biimeeyo. Tan koowaad waxay tahay oo saarayo miiska waa nafsadiisa. Marka horta waa nafsadiisa soo gudbiya. Qof tahriib gelaya ee raba inuu noolaado ma jiro. Xataa markaad wareysto dhalinyarada qaarkood oo dahdo dhibaata ka imaan karta, waad ku dhiman kartaa.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Dhibaatooyinkaas ayaan kasii wadi doonaa qadar yar oo gaaban kadib waan isku soo noqon doonaa. Dhammaan daawadayaasha aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u daawanayaan barnaamijkeena iyo intii kasoo qayb qaadatay. Intii kale oo kasoo qayb qaadanna waxaan leenahay qaybta labaad ee barnaamijkeena ee daqiiqad kadib aan isugu soo laaban doono inay kasoo qayb qaadan doonaan, ayaga oo nagala soo xiriiraya taleefanada ka muuqda shaashada. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena dhalinyarada maanta oon kaga hadlaynay tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Ustaad Abubakar Khazali iyo Ustaad Cabdirasaaq Asbar oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wax ka dhigta. Barnaamijkeena haddaan kusii soconno, Ustaad Khazali, waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinka.
Ha, dhibaatooyinka oo qofka yani soo waajahaya. Waxaan Kow, qofku markuu rabo inuu tahriibo waa in horta nafsadiisa miiska saara.
Qofka tahriibaya.
Macnaheedu waxay tahay Tan ugu qaalisan.
Nafsadiisa oo ah midda ugu qaalisan.
Qofku wuxuu ku tashanayaa inuu dhinto iyo inuu badbaado, labadan buu ku tashanaya. Badbaadada laftigeeda waxa weyaan doodaan ka qaba aniga laftigeedu, oo dadku sida u arkaan inay badbaado ay tahay wanaag iyo waxa weya naxariis ku jirto, laakiin waxaa haya dadka hurda ay ku jiraan. Qof kasta oo tahriib marana markuu tago Talyaaniga ama Lampedusa ka dego ayaa wuxuu arkaya xaqiiqada, markaasuu wuxuu hilma yani soo xasuusanaya dhibaatada soo maroo dhan iyo sidii markii hore u qaldanayay hadda sida xaqiiqada ay tahay. Tan labaad ee qofku ay tahay inuu asaga laftigeeda u diyaar garoobo waxaa kamid a qofku inuu iska hilmaamo damiirkiisa iyo qofku qiyamta iyo waxyaabaha waxa weyaan uu aaminsan yahay iyo dareenkiisa uu iska hilmaamaya. Waxaa ku dareemi kartaa taas. Maalin waxaan dhegeysanayay qiso aan YouTube ka dhegeysanayay tahriibayaal ku dhacday, Soomaali iyo isku jiray dad kale.
Waa mahadsantahay. Daawade ayaa telefoonka nagala soo xiriiray oo khadka ku jira. Walaal, kusoo dhawaa barnaamijkeena dhalinyarada maanta oon kaga hadlayna tahriibka iyo dhibaatadiisa.
Walaal, waa ku dhawaay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdisalaam Ciidin Kaashe oo kaala soo hadlaya si toosa ee Khartuum, xaafadda Green House, Meel Bari.
Cabdisalaam, walaal, kusoo dhawaa barnaamijka. Aad iyo aad ay umahadsan tahay sida wanaagsan aad nagala soo qayb qaadanaysa barnaamijkeena.
Maasha Allah, aad baan ugu dhawaayay walaalayaal, aad baad umahadsantihiin barnaamijka sidaas qiimaha qaada aad ugu baahanyihiin dhalinyarada. Barnaamijka haddii aan u gudagalo, dhalinyarada waxaa u keentay taariifka in shaqo la'aanta ee waddanka ka jirta iyo dhibaatooyin badan ee waddanka ka jira. Marka hore taariifka inta laga hadlo waxaa fiicnaad in sidee dhalinyarada loogu abuuri doonaa shaqo, barnaamijka ay ku joojiyaan taariifka.
Waan garta. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaale.
Haa, horey u sii soco barnaamijka waa.
Waan ku dhawahay. Haddii aan barnaamijka qadka aad si aad u xun, taariifka horta sidiisaba waxaa keenay dhalinyarada oo dhibaatooyin fara badan ku dhacay, wadankii iska qasan, mabaalada oo me ay badatay, shaqo la'aan iska jirto. Marka haddii taariifka waxaa joojin kara, haddii aan ani aan ka hadlo fikirkeyga, in dhalinyarada loo sameeyo mashruuc ay ugu joogaan, shaqo ay ku helaan, barnaamij lagu mashquuliyo. Waxaa keena barnaamij dadka dhalinyarada inay taariibaan mashquulkii oo meesha ka dhacay inkoo iska jooga.
Waan gartay.
Ay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Kaasi wuxuu Cabdisalaam oo nagala soo xiriiraya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nagala soo qayb qaadatay barnaamijkeena dhalinyarada maanta oon kaga hadlayna tahriibka.
Ay, aad baad umahadsantihiin lamida saaxib, waan salaamaya insha Allah.
Aad baan ku salaameynaa.
Asalaamu calaykum.
Ghazali.
Waxaan dhahnay qofku yani wuxuu laftigiisu iska hilmaamayaa waxyaabuhu aaminsan yahay iyo damiirka qofka ku jira ee dareenka ah. Taas waxay ka muuqataa qiso aan daawaday maalin dhaweyto oo ku saabsaneed dad tahriibayaal badana oo isla raacay doon, ilaa 120 ay ahaayeen, doonay isla raaceen. Waxaa ka sheekeynayay nin ku jiray dadkii tahriibayay. Ninkii wuxuu noo sheegay, wuxuu yiri gabar waxaana la saareed uur leh. Gabadhii uurka lahayd baddi dhex bartamaheeda marka la marayo ayaa waxaa kusoo boodo fooshii.
Doontii way socotaa, meel waxa weeyaan maahan xasiloon maaha, waa doon ku dhex socota badweyn dhexdeed ku socota. Wuxuu yidhi dushaan saarnay gabadhii sidii waxa weeyaan ay u foolanaysay dusheenii ay ku dhashay. Markay dusheena ku dhashay ayaa wuxuu yidhi cunugii yaraa wax la siiya ma leh, biyo ma leh, caano ma leh, wax la siiya cunugii ma leh, Wax la wata ma leh.
wax la wata ma laha.
Gabadhii wuxuu yidhi afkeeda candhuuf uga raadid, candhuuftii ay ku qabatay. Nimankii marka wuxuu yidhi doonta watay afaray ahaayeen. Afartii markii cunugii qayladiisii ay maqleen oo qayladiisii waxa weeyaan ay maqleen, waxay dhaheen naga aamusiya cunugan horta qayladiisii waxa. Way soo istaageen, cunugii ka qaadeen gabadhii, cunugii badda ku tuuran, badda iskaga tuuran.
Cunugii markaas dhashay oo
Cunugii markaa dhashay oo qeyliyey oo waxa weeyaan badda dhexdeeda ku dhashay, tahriibka ku dhex dhashay, inta qabteen waxay dhaheen cunugan qayladiisa iyo rafaadkiisa naga tuura, badday ku tuuran. Markay badda ku tuuraan gabadhii hadda waa hooyo wax dhashay, dareenkeedii waxa weeyaan way ishayn weyday, way soo booday, ninkii ku dhegtay. Ninkii markii ku dhegtay way ka fuqi weyday, qaniyay ku dhegtay, waa laga fuji waayey. Wuxuu dhahay toore inta soo qaateen ee gabadhii toore la dhaceen.
Halkaasay ku dileen gabadhii.
Gabadhiigay dileen, haddana gabadhii haddana tuureen. Halkaas marka wuxuu markaan taagannahay gabadhii iyo wiilkeedii yaraa badda lagu tuuray, annagana ma hadli karno, qofkii hadla waxa weeyaan saas oo kale waa la tuuraya. Markaasaa wuxuu yidhi ninaa soo booday, ishayn waayey. Dadkaas Soomaalida wuxuu yidhi ugu yaraan 100 qofaa Soomaaliya maanta, qofka hadduu Soomaaliya joogo cunug yar oo dhibaatada loo geysanayo kama aamusin. Waxaa dareemaya marka qofku inuu dareenkiisa iyo damiirkiisa inuu iska dhaafay, ka gudbay.
Uu ka dhintay oo Boqolkaas. Waa mahadsantahay. Qof ayaana soo wacaya. Kusoo dhawow walaal barnaamijkeena.
Waan ku dhawaay walaale.
Magacaadii meeshaad joogto?
Magacayga waa Injineer Tafara Beene Beene oo kaala soo xiriiraya Khartuum, khaasatan Miina Alberi.
Magacaadii igu celi.
Injineer Maxamed, Injineer Tafara Beene Beene.
Injineer Maxamed, Injineer Maxamed, kusoo dhawaa barnaamijka. Kolley waad la socotaa, toos u gudagal.
Waan ku dhawaay walaale barnaamijka. Waxaan salaamayaa Ustaad Asbar iyo Ustaad Khazaali, adiguna waad salaaman tahay.
Waan kaa qaadnay.
Barnaamijka aan maanta uga hadlayno tahriibiyaasha, aniga ahaan khaasatan dhalinyarada tahriibaysa waan taageersanahay. Maxaa yeelay
Sabab?
Maxaa yeelay wadankii waa qasan yahay, ma jirto shaqo, ma jirto qof oo daryeelayo dhalinyaradii oo u sameynayo shaqo. Maxaa yeelay hadday tahriibaan waxay kala tagayaan wadanka, shaqo la-aantooda waxay raadsanayaan dhibaatada haba jirto jidka ee ku gaaraysa markay Yurub tagaana dhibaato ay ku gaaraysa. Laakiin hadday joogaan Soomaaliya waxay geysanayaan dhibaato intaa ka weyn. Maxaa yeelay shaqo ma hayaan. Waxaa laga yaabaa inay hubkii qaataan ay dhinac ka galaan burburka wadanka ka socda ay saameyn ku yeeshaan. Haddaba siday ku hayaan dhalinyarada loo adeegsado dhan walba, dilka.
Injineer Maxamed, adigoo raalli ah, waad la ka warhaysaa ayaan u malaynayaa dhibaatooyinka soo wajaha dadka tahriibaya. Adigoo intaa og, maad kusii dhiirigelinaysaa in dhalinyarada ay tahriibaan oo dhibkaas ay galaan?
Waan ogahay dhibaatada ay leedahay wadada, waan la socdaa, laakiin waxaa ka dhib badan cunuga yar ee soo baxaya wadanka ubaxa u naqan lahaa inuu qaato hub oona dilo ninka walaalkiisa ah. Bedele maa oo soo bixi lahaa wadadan oo mar lahay oo inuu badbaado dhibaatada wadadooda oo ka badbaado oo tago Yurub inuu wax yar ku anfaco waalidkiisa laga yaabo. Laakiin wadanka hadduu joogo waxaa jirta basaala sidaa la ajligeeda inuu falal dambi oo ku kaco ama muqaadaraad oo barta ayaa laga yaabaa.
Waan gartay. Dhalinyarada dhan haddii ay tahriibaan, waddanka yaa u haraya marka?
Wadanka haddii ay jiraan dad siyaasiyiina oo u qabanaya wax fiican, dhalinyaradoodana kusoo hanuuninaya inay wadankooda wax u qabtaan, macquul waa wadanka inay joogaan. Wadanka waa waxaa wax u qabanaya dhalintii wax soo baratay inay dib ugu laabtaan oo ay wadankooda geeyaan horumarkii, ayna ka baxaan arrinta qabyaaladda, kala sooca, cunsuriyadda ee jirta hadda.
Maxamed, adiga haddii aan ku weydiiyo su-aal khaas ku ah, ma laga yaaba adiga inaad tahriibto amase waxaa laga yaaba inaad waddanka u noqoto ood wax ka qabato?
Labadaba way dhacda, laakiin ma dhaceyso tahriib. Yani aniga uma talinayo dadka inay tahriibaan.
Waa garta, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Maxamed oo ka qayb qaadanaya barnaamijka tahriibka aan maanta kaga hadlayna, barnaamijka dhalinyarada maanta. Ustaad Asbar, waxaa jirta dhibaatooyinkaas ka sokow iyo sababahaas, Waxaad dhigataa maanta xiriirka caalamiga iyo iskaashiga adduunka. Ka waran, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dowladaha, yacni dadka isaga kala goosho xuduudahooda iyo dhibaatooyinka dadka tahriibaya ay keeni karaan in ay dowladaha ay dhibaato ku kala qaadaan amase dagaal ama diblomaasiyan? Maxaad isdhihi kartaa, saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa?
Maxamed, intaan u gelin jawaabta xiriirka, waxaan rabay inaan walaalka barnaamijka hadda soo galay ee Engineer Tafare Bene Bene inaan u jawaabo. Wuxuu walaalkay u sababeeyey barnaamijka inay dadku ay socdaal sharci darraa galaan. Wuxuu yidhi dalkii dhibaata ka jirta. Wuxuu yidhi laba walaalaa baa isdilaya. Wuxuu yidhi qofku hadduu dalka sii joogo uu koro, waxa laga yaabaa inuu walaalka dilo. Macnaha marka waxaa ka muuqata, waxa hadalkiisa sida u muuqata in Soomaalida ayadu dalkeedii ee isgabtay oo ayaga meesha dhigay. Marka su-aasha weydiinaya waxa waaye, aan rabay inaan weydiiyo, haddaa adigu dalkaaga halkaa dhigtay, wiil asaaga ee dalku dhistay miyaad u socotaay oo ku qanacsan tahay? Yani macnaha taas waxa weeye in adigu qofnimadaada iyo dadnimadaada aadan rumaysnayn oo aad rumaysanta qofkaas inuu yani kaa fiican yahay. Waxaa muhiimaddu salka ku haysaa in dhalinyarada tahriibaysa ay fahmaan oo socdaal sharci darrada gelaysa, war dalka idinka iska leh, haddaad wanaagsataan dalka hadda ay ku ordayaan oo Yurub la sheegayo, yani Yurub goorme wax noqotay? Hadeertaan yani Waa markii ugu dambeysa hadeertaan oo dagaalkii labaad oo adduunka.
Dhibaatooyin badan bay soo martay.
Macnaha nolosha hadeertaan Yurub hadda nolosha soo gelaysa, weliba hadeertaan ilaa hadeertaan dalal baana soo gelin. Idan marka waxaan kula talinaa walaalkay inaan anagu dhalinyaradeennu aanan aaminin inay kuwaasi naga dhalinyaro fiican yihiine, annagaa ka dhul fiican oo annagaa ka cimilo fiican oo annagaa dad isku diin ah oo isku luuqad ah oo isku dal ah oo isku midab ah. Inta dhammaan waxyaalood oo dal lagu horumarin karo dalkeena waa leeyahay. Ee dalkeena annagu aan dhisano oo walaalka walaalka dilaya haddee hala hadilin hala dhaho, hadduu dilana isaga hala dilo, hala toogto. Yani sharci baa jira iyo nidaam wixii yani kala xadidaya ee nidaamkii aan oofino. Haddaan usoo galo barnaamijka su-aasha weydiisay, xiriirka caalamiga iyo arrimaha diblomaasiyadda, asan diblomaasiyaddu hadda waxay ka noqotay qeyb ka mid a noqotay waxyaalaha lagu xalinayay joojinta socodka sharci darrada.
Aad iyo aad
Saa marka hore kuu sheegay, waagi hore wuxuu ahaa barnaamij amni ah oo in dadkaas yani dhibaato lagu sameeyo, lakin haddeertaan waxaa ka qayb qaatay joojinteeda in ay soo baxeen dalal ku heshiinaya in tahriibka la joojiyo. Heshiiskaasna wuxuu soo geliyaa xiriirka labada dal oo saa u sheegtay. Tusaale ahaan oo kale, Spain waxay heshiis aad iyo aad la gashay dowladahan almaqrib alcarabi, gaar ahaan Maqrib, Tunisia, dowladaha ay si fiican uga soo baxaan nimanka dadka tahriibaya. Saasna waxay go-aan ku gaartay kadib in barnaamijkan la khafiifiyo. Sidoo kale Talyaaniga, jasiiradaha qaarkood xeebaha Africa waxay u jiraan wax iska yar oo taqriiban iska 20 30 kilomitr wax saas u jiraan markii ama mayl markii la xisaabiyo. Taas waxay keentay marka inay dowladahaas heshiis la galaan, ay dhahaan waxaa fududeynaynaa fiisada sharciga ah. Oo hadda tusaale ahaan oo kale Italy inay tahan filayaa ayaa heshiis waxay kula jirtaa dowladda Tunisia, heshiiskaas oo ah in sanad kasta 2,000 oo qof la tababaro. 2,000 oo qof markii la tababaro oo lagu dhex dalka lagu tababaro, waxay ka shaqeyn lahaayeen la ogaado, ma makaanikiin miyaa, ma beerey fali doonaan, ma macalimiin jaamacada dhigi doonaa, yani qaabka doona ha ahaato.
Markii tababar la siiyo kadib aa la qaadaya.
Markii tababar dadka lagu siiyo oo imtixaan laga qaado, in la kaxeeyo oo la geeyo Yurub, kadibna shaqooyinkoodii ay haystaan. Taas waxay noqotay xal ka mid ah xalalkii ay barnaamijka xiriirka caalamiga uu keenay. Waxaa ka mid ah sidoo kale xalkii Talyaaniga iyo ay wada galeen Libiya 2004-tiina qiyaasii inay tahay. Wuxuu ahaa kaasi in doomaha dheereeya la siiyo Libiya, in diyaarada la siiyo, in 150 booliiska Talyaaniga la keeno xeebaha oo booliiska Libiya la shaqeeyaan. Dhammaan dadkaasi waxay ka hortegayaan in barnaamijka uu soo galo. Waxaa ka mid ah xiriirka caalamiga qaybuhu ka qayb qaatay. Wuxuu hadda masalan waddankan aan joogno waxaa socda barnaamij adiga dowladdan aan joogno oo Suudaan ah, dowladda Etoobiya iyo Eritrea ay ka wada shaqeynayaan arrimaha la joojiyo tahriibka. Ayaduna waa qayb ka mid ah barnaamijka xiriirka caalamiga oo qayb ka qaatay.
Waa mahadsantahay, Ustaad Asbar. Ustaad Khazali, waxaa tahay nin ka qalinjibiyey kuliyadda shareecada qeybta qaanuunka ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Dadka tahriibaya ee sharci darrada aan ku sheegnay, ee yacni socodka sharci darrada ah, dowladaha ay maraan maxay ka qabaan, amase qofkaas ciqaab intee laag ayuu mudan karaa haddii ay qabtaan ciidamada, amase xuquuq intee laag ayuu ku leeyahay dowladda markuu soo galo, amase qaanuuniyan maxaa soo waajihi kara?
Qofka tahriibaya, marka laga hadlayo qaanuunka, arrimaha qaanuunka ama arrimaha sharciga, Qofka waxaa loo arkaa qof inuu yahay galay dembi loo yaqaano alhijra ghayr sharciya ama socdaal sharci darra ah qof ku jira inuu yahay, taasoo macnaheedu ay tahay adduunkan hadda waxa weyaan dowlad ayaa ka jira, dowlad kasta xuduud ay leedahay. Xuduud markaad ka baxdo xuduud kala gelayso, dowladda aad xuduudeeda gelayso waa inaad ka haystaa Ogolaansho waa inaad ka haystaa.
Ogolaansho.
Haddaadan ka haysan, waxaad ku gelaysaa hab dembi ah ku gelaysaa. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan Libiya oo kale, qaanuunka Libiya, sharciga Libiya, qaanuun loo yaqaano arrimaha ajaanibta iyo waxa weyaan iqaamaadkooda iyo socdaalkooda qaanuun ku saabsan ayay leeyihiin. Qodobka 19aad wuxuu qeexayaa, uu qorayaa qofka sameeya socdaal sharci darraa in lagu xakumayo xabsi iyo ganaax lacageed ee aan ka yarayn 2000 oo diinaar. Yani qofka wax weyaan kusoo gala Libiya sharci darro kusoo gala. Waxaa kaloo uu Libiya qaanuunkeedu tusaale ahaan uu ku xakumaya isagana sidoo kale dadka ka shaqeeya oo hadda la yirahdo mukhalasiinta. Suudaan laftigeeda way joogaan mukhalasiinta, dadka la yirahdo ka shaqeeya oo dadkaa soo rara, u fududeeya, baasaboorro u sameeya ama waxyaabo u sameeya waxa weyaan warqado waxa weyaan been abuura. Qofkaasoo kale isagana waxaa lagu xukumayaa xabsi iyo ganax lacageed oo aan ka yareen 1000 diinaar lacagta Liibiya.
Waa mahadsantahay. Waxaan soo gaarnay ama kusoo dhawaanay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Talooyin 30 second talo ahaan maxaa ku dari Ustaad Asbar?
Talooyinkan ku daray waxa waaye, si walaalahay u sheegeen iga horreeyay nimanka barnaamijka soo galay, dalkan waxaa ka jira dowlad, waxaa ka jira maamul goboleedyo iyaguna dowlad ah.
Adiga soo koob.
Waxaa looga baahan yahay marka ayaga inay u dejiyaan dhalinyarada wax la dhaho shaqo abuur. Yani hadda wasaaradda tusaale ahaan shaqada iyo shaqaalaha maxay qabataa haddaysan awood u lahayn inay dhalinyarada jaamacadaha ka baxay dalka gudihiisa ay furas ay siiso? Sidoo kale wasaaradaha wacyi iclaamka oo kale maxay qabataa haddaysan dadkii wacyi gelinayn?
Waa mahadsantahay Ustaad Khazali, adiga maxaa kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo daraya anigana xalka ama yani waxyaabaha lagu daaweyn karo tahriibka, tan oo dowladda uu sheegay walaalkay, waxaan ku darayaa in la sameeyo wacyigelin, maraakiis loo sameeyo dadka lagu wacyigeliyo dhalinyarada, maadaama arrinta ugu weyn ay tahay arrinta dadka wax weyaan maskaxda laga hayo oo ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo aan kaga hadlaynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo saameynta tahriibka uu ku yeeshay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaatay Abubakar Axmed Cali Khazali oo ah macalin wax ka dhiga Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, laba mastarna ka kala wada Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya iyo Jaamacadda Suudaan Alcaalamiya, ahaana guddoomiyihii hore ee ardada qaanuuniyiinta ee jaamacadaha ardada Soomaaliyeed ee dhigta jaamacadaha dalka Suudaan ee ka dhigta qeybta qaanuunka. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Ustaad Mustafa Cabdirasaaq Axmed Asbaro oo ka qalin jebiyey kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, masterna ka wada Akaademiyada Suudaan lilculuum, ahna masterkaasina ah xiriirka caalamiga iyo iskaashiga adduunka, ahna guddoomiyaha ururka ardada tacliinta sare ee dhigata jaamacadaha dalka Suudaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa intii kasoo qayb qaadatay barnaamijkeena. Dhammaan daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ka gaarna jimcada soo socota, waa Maxamuud Cabdiciise Cabdisamed oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.